Qof walba oo mas-uul ah oo ka tirsan maanta dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa calooshiis u shaqayste. Waxa uu rabaa bil kasta marka la gaaro 27 iyo 28 in teleefonkiisa uu ka fiiriyo mushaarkii inuu soo dhacay iyo in kale. Qof ka shaqeynayso danta qaranka Soomaaliyeed waa la waayey. Tan iyo 1991-kii dowladnimada Soomaaliya waxa ay kusoo jirtay burbur, qaxar iyo sidoo kale dhibaato. Shirka hotelka Dikaale ka soconaya wax fiican kama soo baxayaan. Wasiiradii ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u gafayaan madaxdii qarankan Soomaaliyeed soo martay oo uu ka mid yahay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xilligii Madaxweyne Sheekh Shariif uu ahaa madaxweynaha dalka, waxaaba laga yaabaa ayaga in aysan waxba ka garanaynin dowladnimada iyo nidaamka dalka. Waxaa laga yaabaa inay ahaayeen kuwo dugsi qur-aan dhigta ama iskuulo dhigta oo xitaa aanan wax shaqo ah ku lahayn dowladnimada Soomaaliya ayaa laga yaabaa xilligii Sheekh Shariif inay ahaayeen. Waxaa ka mid a dadkaasi aan ka hadlayo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhig Cumar Cali Cabdi ayaa ka mid a. Waxa uu yidhi mar su-aal laga weydiiyey mucaaradka ayaa ka maqan gogosha, mucaaradku maxay yihiin? Jilba culustii wey, jilba culus yaa u taqaanaa? Waxa uu ku maadeysanayaa madaxdii dalkan soo martay ee sharafta lahaa ee qarankan Soomaaliyeed halkan in uu yimaado sabab u ahaa. Ila daawo.
Jilba culus yaa u taqaanaa? Yaa waaye jilba culus? Kuwa hadda joogaan buu aqaanaa. Madaxweynayaasha hore ixtiraamay leeyihiin, mudnaanay leeyihiin. Sideedaba Soomaali waxay tidhaahdaa gogol lama diido, laakiin garaa la diidaa. Ninkii gogol diiday inaan sheegno muhiimba ma ah. Ninkii gar diida laakiin xaqu u leeyahay in lagala fadhiisto, waxa uu doonayana lagala hadlo. Madaxweynihii hore ixtiraam uu leeyahay, ra'iisul wasaarayaasha hore ixtiraamay leeyihiin. Kii nala fadhiistana waa la hadlaynaa, kii aan nala fadhiisanna Soomaaliyaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala dalkan horumar oo gaaraa.
Dhammaantooda waxa ay ka shaqaynayaan raali ahaanshiyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si aanan xafiiska looga cerin. Dadkaasi sidoo kale waxaa ku jira guddoomiyaha lagu muransan yahay ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, Cabdikariin Axmed Xasan. Waxa uu yidhi hadal dadka Soomaaliyeed ee layaab ku tilmaameen: doorashada qof iyo codka ah ee dowladdu ay rabtay inay dalka ka qabato waxaa la gaarsiinayaa, buu yidhi, deegaanada iyo tuulooyinka ay ka arrimiso kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ila daawo.
Waxaan kaloo rabnaa insha Allahu tacaala dhulka la haysto oo Shabaab haysto inaan waxaan rabnaa aadno marka la xoray insha Allahu tacaala, ayaduna u soconnaa insha Allahu tacaala.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasi oo dhan waxa ku kalifaya waxa weeye uun Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisa ha fulo. Beri madaxweynaha hadduu ka tago Villa Soomaaliya, madaxweynihii imaan doona ayay la safan doonaan. Waa caadada siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay leeyihiin, habdhaqankooda ayaaba sidaasi u samaysan. Waxaad daawan doontaan barnaamijkana ku eegi doonaa siyaasiyiinta qarannimada Soomaaliya ay ku weyn tahay iyo kuwa usoo shaqo tegay inay shacabka Soomaaliyeed ka macaashaan oo ay dhaqaale ay ka sameeyaan. Dhanka kale barnaamijkan waxaa ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Israel ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu tilmaamay in uu markaan qorsheynayo dilka Ayatullah Cali Khamenei. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalkan la garay sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa shirka ka soconaya hotelka Dikaale ee Muqdisho. Hadalhayntiisa ayaa ilaa iyo iminka ka taagan baraha bulshada oo dadka Soomaaliyeed ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlaya. Waxa ayna ku tilmaameen shir macno la-aan ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto uun in ay dadka Soomaaliyeed ku maaweeliso. Dadka xilligii dowladnimada aysan waxba ka fahamsanayn waa laga soo gudbay oo qof kasta hadda waxa uu dareenkiisa ku fooraraa dowlad iyo sidoo kale habka ay ku shaqeynayso iyo sida ay u dhigayso shaqooyinka ay u hayso shacabka Soomaaliyeed. Wasiiradii ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo xaadiray gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay hotelka Dikaale ee Muqdisho. Shirkii oo dhan waxa uu isku bedelay midkii golaha wasiirada. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana shir guddoominaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkan waxaa ugu dambeysay maalintii uu furay 16-kii bishan.
Kadib sooma xaadirin oo xitaa ma hortegin dhinacyada uu isugu yeeray, sidoo kalena la rabay inuu isaga kala hadlo doorashada iyo sidoo kale dastuurka. Sababta ugu weyn ee lagu soo daray shirkan golaha wasiirada waxa weeye in ay warbaahinta marsiiyaan hadallo xanaf abuuri kara, sidoo kalena ay ku weerarayaan madaxdii hore ee dalka Soomaaliya soo maamushay oo uu ka mid yahay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaareyaashii kale ee dalkan soo maamulay, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Dadkaasi wasiirada ah waxaa ku jira mid ka hordhaca barnaamijka a kusoo daawateen, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi. Waxa uu sheegay in dadka jooga hotelka Dikaale ay yihiin jilba culusta siyaasadda Soomaaliya, dowladduna kuwaas ay aqoonsan tahay. Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee la midka ahna dowladdu ay u aqoonsan tahay inay yihiin qaran dumis oo meeshii lagu arkaba lagu dili karo. Waxa uu ninkan afka ku goday in mar walba ay dowladdu la tashanayso cid kasta oo ay u aragto inay wax ka geli karto siyaasadda dalka. Musharax Burka xitaa waxa uu sheegay haddii uu yahay inay dowladdu ay la fadhiisanayso, sidoo kalena ay wax ka weydiinayso aayah iyo dalka Soomaaliya la aadin karo. Waa nasiib daro aada u weyn. Madaxweyne Sheekh Shariif siyaasi Soomaaliyeed uma aqaani, laakiin waxaa siyaasi ah Soomaaliyeed u aqaanaa musharax Burka. Waa waxa Soomaaliya maanta ka taagan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisana ay na barayaan. Madaxweynaha horey ayuuba ula kulmay musharax Burka iyo xubnaha kale ee ka liita ee ururada siyaasadda loo aasaasay, kadibna lacagta diiwaangelinta laga bixiyey. Sawirkan baleeg, waa musharax Burka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wada faraxsan, dhanka kalena ku sugan Villa Soomaaliya. Burka waa la casumay, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waa la diidan yahay xitaa Villa Soomaaliya albaabkeeda inuu ka agdhowaado. Waa dhibaatooyinka maanta Muqdisho ka taagan oo dadka Soomaaliyeed anfariir iyo sidoo kale jahwareer ku riday. Waa yaaban tahay, qurbaha ayaa ku maqan tahay ama dalkii ayaa joogtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax walba waa ka suurtageli karaa. Shalay isaga oo mucaarad ah ayuu dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku dhaliilaya arrimo dhowr ah, maantana isla isagii ayaa sameynay. Qofka madaxweynaha markii uu noqdo miyirkiisa miyaa doorsooma oo waxa uu hilmaamaa xukunka iyo kursiga uu ku fadhiyo? Masaqraan ayuu noqdaa? Ilaa iyo hadda waa su-aalaha ay isweydiinayaan bulshada Soomaaliyeed oo haddana ay jawaab ay u weysan yihiin. Waxaa la isla qaatay hal arrin oo ah siyaasiga Soomaaliyeed ama mas-uulka Soomaaliyeed ee dowladda ku jira in keliya ujeedadiisu ay tahay dhaqaale raadis oo uu rabo inuu macaash ka sameeyo bulshada Soomaaliyeed. Lacagta canshuurta ah ee laga qaado ayuu rabaa inuu ka taajiro, kadibna uu guryo iyo sidoo kale dabaqyo uu kaga dhisto magaalooyin ay Nairobi ka mid tahay. Qof walba oo Soomaaliyeed, siyaasi ha ahaado ama qof kale ha ahaado, maanta waxa uu ka fekerayaa beri haddii aad ku biirto dowladda maxaa ka faa'iidi kartaa, xafiiskee lagu geyn karaa, xafiiska lagu magacaabayo ma noqon karaa mid dhadhac leh, kuma filna mushaarka ay ka qaataan dowladda. Waa xaqiiqo dhab ah oo lasoo ogaaday. Qofkii dowladda ka tirsan oo haddana wasiir ah kuma sii jiro oo lacagta uu helayo waa wax caqli ka bax ah. Lacagtaasi maxaa wax loogu qaban waaya qaranka Soomaaliyeed? Haddii lacagtaasi la seefgarayn lahaa ama la badbaadin lahaa oo lagu shubi lahaa bangiga dowladda, waxaa looga maarmi karay kabka miisaaniyadda oo beesha caalamku ay bixiso. Laakiin yaa diyaar u ah? Waa maya. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cumar Cali Cabdi iyo wasiiro kale ayaa loo soo diray hadda hotelka Dikaale inay carqaladeeyaan ama ugu yaraan in ay warbaahinta ay mariyaan erayo weerar ah oo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale madaxda maqan ee diiday kasoo qaybgalka gogoshan in ay ku duraan, islamarkaana ay ku weeraraan. Waa afkaar la isla soo qaatay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay kusoo wada heshiiyeen. Si kastaba ha ahaatee, hadda lama yaqaano jihada siyaasadeed ee saxda ah ee uu dalku aadi karo, laakiin haddiiba wasiirkaas iyo wasiirada kale ee la midka ah dowladdu noogu jiraan, wax laga faa'iidaya ma lahan qarankan Soomaaliyeed. Adiga daawanaya warbixintan ayuuna badbaado kaaga baahan yahay. Wasiirkaasi bil kasta 28 iyo 27 markii la gaaro waxa uu fiirsadaa mushaarkiisa in uu soo dhacay iyo in kale. Qaran Soomaaliyeed iyo sidii loo badbaadin lahaa wax shaqo ah oo uu ku leeyahay ma laha. Dhibaatada Soomaaliya maanta ay La daalaadhacayso waa sababta ay uga bixi laadahay. Haddaba saaxiib daawade, wixii soo kordha wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo lagu muransan yahay ayaa waxa uu tilmaamay in doorashada qof iyo codka ah ay gaarsiinayaan deegaanada iyo sidoo kale tuulooyinka ee Al-Shabaab ka arrimiso oo ku fasixi doonaa. Laakiin waxaa ka hormarinaya Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, waxa uu sheegay in uu qorsheynayo markaan dilka Ayatullah Cali Khamenei. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in dilka hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei uu dhowaan ama uu dhammayn karo colaadda u dhexeysa labada dal ee cadowga isku ah, Iiraan iyo sidoo kale Israel. Waxa uu sheegay haddii Ayatullah la dilo colaaddu inay dhammaan karto. Netanyahu oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu yidhi: "Tani ma sii hurinayso colaadda, waa ay dhammaanaysaa." Wuxuu hadalkan ka sheegay mar uu ka jawaabayay warar sheegaya in madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu hor istaagay qorshe Israa'iil damacsanayd oo lagu dili lahaa Ayatullah Cali Khamenei, isaga oo ka cabsi qabay in xaaladda Iiraan iyo Israa'iil ay faraha ka baxdo. Netanyahu wuxuu sheegay in Iiraan ay rabto colaad joogto ah, taasoo sida uu sheegay keentay in la gaaro xuduudka dagaalka nucleyeerka ah. Waa Iiraan oo rabta dagaal weligiis soconaya. Wax kasta oo Israa'iil sameyso maanta waa in ay ka hortagtaa halistaas, iyadoo ujeeddadu tahay in lasoo afjaro gardarada. Taasina waxay ku imaan kartaa oo keliya marka la wajaho awoodaha sharka, ayuu yidhi Netanyahu. Hadalkan ayaa imaanaya xilli xiisada u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil ee cirka isku shareertay, gaar ahaan kadib dagaalka Gaza iyo weeraro isdaba joog ah oo la isku qaaday gudaha gobolka Bariga Dhexe ka dhacay. Haddaba saaxiib daawade, gunaanadka barnaamijkeena ayaa isla soo gaarnay. Markaana ila daawo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Cabdikariin Axmed Xasan oo ka waramaya arrimo dhowr ah, sidoo kalena sheegaya dowladdu in ay doorashada qof iyo codka ah gaarsiin doonto dadka ku nool deegaanada ay Shabaabku maamulaan.
Si saxa u samaynay oo yihiin goobo dad lagu diiwaangelin karo laguna ma aragtay codayn karo inaan samaynay. 158 gooboodoo ka mida waxay noqdeen gobolka Banaadir keligood. Waxaan ku guulaysanay in bishii Abriil 15-keedii aan ka bilaawno diiwaangelin dadweynaha gobolka Banaadir oo ilaa hadda si fiican u socota. Waxaan ku guulaysanay nambar gaaraya 300,000 oo qof inaan soo far diiwaan gelinay, waxayna socon doontaa ilaa bisha Julaay 15-keeda. Waxaa noo hirgashay oo socota hadda inaanu caasimadaha maamulada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo maamulka cusub ee SSC Khaatumo inaanu diyaarinay dhammaan goobihii lagu shaqayn lahaa. Saddex meeloo ka mida waxaan geynay qalabkii doorashada. Waxaan bilownay inaan tababar siino gobolka Banaadir 2,000 oo qof oo shaqaale temporary oo dadka diiwaan geliya. Ciidamada amniga oo aanu training gaara siinay habka ay dadka u diiwaangelinayeen, amnigooda u sugi lahaayeen. Waxaa noo suuro gashay inaan bishii ugu horreysay markaan dhisnay inaanu dalbannay first time qalabkii doorashada oo electronic ah oo biometric ah. Waxaa mahaddaa iskale xukuumadda Dan Qaran oo ahayd xukuumaddii ugu horreysay ee Soomaaliyeed since 69-kii kadib dalka Soomaaliya ee u furtay albaabka dhaqaale in la siiyo guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka waxay u baahnaayeen tasiilaada, walow aynaan wada helin, laakiin qayb ka mida waa haysanaa. Ee qalabka isaga ah oo ka kooban ilaa 2000 oo kit iyo ka badan, maanta waxaan awood buuxa u leenahay inaan dalka Soomaaliya oo dhan meel walba oo amnigeedu sugan yahay inaanu geyn karno qalabka si dadka loo diiwaangeliyo looguna codayo, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha kale oon rabno inaan dowladda Dan Qaran aan uga mahadino waxaa ka mid ah waxa aan helnay wax allaala waxaan amni uga baahnayn gobolka Banaadir iyo gobollada kale. Waxayna hoos keeneen bilayskii iyo hay-adihii amniga oo aad noola shaqeeyey oo runtii aada uga mahadinayno. Waxaa guul weyn ah in maanta oo ay noo furan tahay diiwaangelintii gobolka Banaadir inaan haba yaraatay ayaan wax dhibaataan ugu dhicin. Mahaddaasna waxaa iska leh ciidamada amniga oo runtii shaqooyin badan meesha ka qabtay, waanu ku mahadsanyihin 100%. Maadaama waqtigu uu kooban yahay, wixii su'aalo iyo comment aanna diyaaran u nahay. Waxyaabahana hor yaalla waxaa ka mid ah, for example, ee annagu aan ka shaqayno hufnaanta doorashada. Doorashada se u noqotay mid daah furan, waxaan bixinay oo aan samaynay kaar codbixina. Saa la socotaan, dalalku markay ku jiraan dagaallo sokeeya sidan oo kale ah, dadku markay doorashada bilaabanayaan, sida Ciraaq iyo Afghanistan, waxaa lagu bilaabaa dadku inay gacan form ku buuxiyaan, in khad farta loo geliyo. Annaga noocaas kamaynan bilaabin. Waxaan ka bilownay nooca biometriga ah, dadka fara in laga qaado, la masawiro, loona sameeyo kaar codbixina, inuu yahay codbixiye ama qof diiwaan gashan ah. Arrinka ayada ahi, dadka Soomaaliyeed saa la socotaan, 1969-kii bishii March ugu dambeysay doorasho ay galaan. Waxaa ka soo wareegatay 56 sano. Waad dareemi karaysaan qofkii qaangaarka ahaa 1969-kii maanta waa dhowr iyo 70 jir. Weligiisna mana codaynin, mana la dooran, mana isdiiwaan gelin. Caqabadaha ugu weyn oo haysto waxaa ka mid a dadku aad uma wacyigashana. Marka annagu waxaan bilaabnay dadka inaan ku wacyigelino inay isdiiwaan geliyaan. Isdiiwaangelinta meel fiican ay noo maraysaa. Waxaan gaarnay maanta inaan 300,000 gobolka Banaadir marsiinayno. Dadkuna waxaan u sheegnay oo rabnaa inaan uga faa'iidaysano. Qofku siduu isku diiwaangeliyaa wuxuu u baahan yahay one time noloshiisa o dhan inuu hal mar isdiiwaangeliyo. Markaa isdiiwaan gelisid, any election kastoo yimaada kaarkaa lagu siiya ku codaynaysa iyo meeshaad joogto. Marka arrin hufnaan doorashada waxaa ka mid aan u samaynay biometric. Qofku markuu yimaado codbixintuna uu kaarkaa isticmaalo oo uu barcode-tiska leeyahay oo uusan mar damban isticmaali karin markaas la joogo doorashadaas wixii ka dambeeya. Waa u samaynay, kaasaan u samaynay. Waxaan samaynay inaan warbaahintii dalkao dhan aanu shaqan gelinay iyo kuwii loo baahnaa. Waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala dadka inaan wacyigelinta kusii wadno sidii loogu baahnaa. Caqabadahana hor yaalla waxaa ka mid a wacyigelinta dadka oo aada u hooseysa. Dadku si walbo idaacadihii iyo tviyadii loogu bandhigo, still waxaa moodaa dadku inay weli ka jabsamaynin. Waana normal waddan saan oo kale u burbursan markuu doorasho bilaabayo, wareegga hore dadku intooda badan ma la qabsadaan, laakiin markii wareegga hore uu dhammaado wixii ka dambeeya dadku waxay bilaabayaan inay fahmaan. Waxaa maanta nala jooga xisbiyada siyaasadda Puntland oo run ahaantii aan annaga markaan bilaabaynay Somaliland iyo Puntland khubarada doorashooyinkooda annaga waa hayrgareynay, ayagaa hadda nala shaqeeyo, heerkaana gaarsiiyey. Waana ku sharfan yihiin xisbiyada siyaasadda Puntland inay maanta nala joogaan. Dhaqaalaha run ahaantii caqabadahana haysto waxaa ka mid a dhaqaalihii saa la socotaan dowladda Soomaaliya ee ku yaboohday 40% ka yar helnay. Weli ma hayno dhaqaalihii, aan 100% ma haysano, laakiin still annaga hadda waa wadnaa barnaamijkeeni insha Allahu tacala. Waxaana rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh naloogu soo dhammaystiro waxyaabahaan u baahannahay. Waxyaabaha tala soo jeedinta aan rabno inaan soo jeedino waxaa ka mid a in la kordhiyo miisaaniyadda uu leeyahay guddiga madax bannaan ee doorashada qaranka. Saa la socotaan guddigan waa guddi ballaaran, 200 oo shaqaalaa jooga, 500 oo shaqaalo cusubna waa u baahna inaan qaadano si dalkao dhan ay noogu fududaadaan inaanu gaarsiino meelaha loogu baahan yahay. Waxaan kaloo rabnaa insha Allahu tacaala dhulka la haysto oo Shabaab haysto inaan waxaan rabnaa aadno marka la xoray insha Allahu tacala, ayaduna u soconnaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysta mar kale ugu mahadinayaa xukuumadda dan qaran, mudane ra-iisul wasaare. Waxaan si gaara kaaga mahadinaynaa garab istaaggaaga buuxa oo ah howlaha guddigu u baahan yahay inaan mar walba xafiiskaaga ka helo. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan ururada siyaasadda Puntland aan si gaara uga casumi doono xarunta inay noogu yimaadaan, si ururada siyaasaddan diiwaan gelinay iyo ururadiinu ay wada shaqayn u dhex maraan oo khibro loo kala qaado insha Allahu tacaala.